Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Awalan waxaan salaamayaa xildhibaanka oo aada iyo aada ugu mahadsan mar kastoo maaragtay wasaaraddu ay shaqo ama horumar leedahay oo nala jooga, ahna xildhibaanada sida dhow noola shaqeeya. Xigeen waxaan salaamayaa agaasimaha, waxaan salaamayaa agaasimayaasha, waxaan salaamayaa dhakhaatiirta dhammaantood anigoo aan kala reebayn. Waxaan salaamayaa insha Allah meediyaha. Waxaa mahad weyne inoo ah maanta oo bisha 15 tahay February, maalin Isniina, inuu inoo soo gabagaboobay buuggii amase dhammaystirkii amase isku soo ururintii, jadiidintii buuggii ama sharcigii siyaasaddii oo dhammaystiran ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ay ku shaqayn jirtay, horey ugu shaqayn jirtay. Waa la socotaa nin waxaan la bedelin bini aadan uu gacantiisa soo gala. Waxa ugu weyn waxa weeye waa kitaabka jaamaca, isagaan tabdiil lahayn, isagaan la bedelin. Laakiin wax kasta oo kale waxbaa lagu daraa, mar walbana waa la jadiidiyaa. Buuggan sidii dadkii iga horreeyaba ay sheegeen amase sharcigan waa la socoteen. Waxaa ugu dambeysay 2012-kii, isagoo 10 sano soo shaqaynayey. Waxaa mahad gaar ah leh dhakhaatiirtii ka soo shaqaysay oo ugu horreeyey Doctor Axmed Cartan iyo dhakhaatiirtii la soo shaqaysay ee ku howlanayd 4ta bilood. Wax yar ma aha. Anna Ilaahay waxaan ka baryayaa, anoo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, in aanu noqon dabeer kutubasida. Sharcigan dhammayska tiran ee laga soo shaqeeyey 4ta bilood loo fadhiyey, ee horeyna baarlamaankeena maaragtay uu soo ansixiyey iyo golayaashii wasiirada inaga horreeyey, wuxuu marayaa systemkii uu maraya isagoo dhammaystiran oo wax sharci ah oo lagu shaqayn doono. Maxaan saa u leeyahay inaanu noqon dabeere kutubasida? Wasaaraddu sharcigeeda insha Allah, sida haddaba aad maaragtay aad ka aragtaan suuqyada fayadhowrka oo kale, waqtiga wasaaradda ay aanu maaragtay dowladdan cusub ay timi kama ay shaqayn jirin wax fayadhowra, kama shaqayn jirin. Hadduu jirana hal dhaktar baa jira, maantana ilaa saddex baa shaqaynaya. Laakiin sharcigu insha Allah wuxuu noqonayaa mid ka shaqeeya Puntland oo howlgala oo dhammaystiran buu noqonayaa, kaasoo isugu jira siyaasaddii iyo qaabkii ay wasaaraddu u shaqaynaysay, qaabkii loola dhaqmaayey bahaa'imka xoolaha, welfarekii. Waxaad arkaysaan sida badan ummad baynu nahay jirta oo qayima. Waxaad is leedahay ma horumarna mise dib baan u dhacnay? Mararka qaarkood markaad suuqa Garowe aa martid, waxaad is leedahay dib baan u dhacnay. Waxaad arkaysaan xoolihii waa bahaa'imkii la raaci jiray, la ilaalin jiray, la dhaqaalayn jiray oo lagu intifaaci jiray oo derbiyada jiifa, sidii wahaabigii bay derbiyadooda jiifaan. Sharcigan markaa insha Allah markuu soo baxo oo la dhammaystiro, maanta waxa weeye buuggii waa la qoray, waa dhammaystiran yahay. Dhakhaatiirta fadhidana waxa weeye waa kuwii isla ansixin lahaa. Wuxuu ahaa waa gabagabadii buugga oo dhammaystirmay iyo ansixintiisii. Taa wixii ka dambeeya insha Allah wasaaradda iyo dowladda Puntland waxay diyaar u tahay in uu dhaqan galo laguna shaqeeyo. Qof kasta oo maaragtay xoolaha ama xayawaanka mas-uulka Ilaahay ka dhigay, kullukum mas-uulun, kullukum mas-uul can raaciyati. Wasaaradda waxaa mas-uul looga dhigay waa xoolaha. Xooluhuna waxa weeye waa nolosheenii, waa waxa aynu ku noolnahay, weliba haddaynu nahay Soomaaliya dhammaanteen ama se gaar ahaan Puntland. Waxa keliya oo intifaacno, ma soo saarno batrool, ma soo saarno macdan, ma soo saarno wax kale. Waxaynu soo saarnaa waa xoolahaas. Xoolahaasaynu dhaqanaa, xoolahaasaynu ku noolnahay, xoolahaasaan ku intifaacnaa. Marka waxa weeye qaabkii ugu hagaagsanaa oo aynu u ilaalsan lahayn oo u difaacan lahayn oo u daaweysan lahayn weeye. Buug wax kale ka sheekayn maayo, qaabkaasuu ka sheekaynayaa insha Allah. Wuxuuna insha Allah hirgelayaa mar allaale marka uu dhammaystirmo. Hadda waa dhammaystirmay. Mar allaale marka sharciyadaas la mariyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada, kolley dee waa buug horey baa loo soo ansixiyey, wax unbaa lagu daray, wixii extra ah baa lagu siyaadiyey oo innaga ina ka maqan. Wuxuuna la falgelayaa shuruucda adduunka lagaga dhaqmo xoolaha. Intaas weeye waxa meesha hadda maanta aynu furitaankeenu yahay isugu maanteegeenu. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddex.